Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland warqad ay soo saartay waxay ku sheegtay in aanay suurtagal noqon karin in ardayda dugsiyada hoose, dhexe iyo sare aanay u fadhiisan karin imtixaan, iyadoona horey laba jeer ay u fasaxday wasaaraddu ardayda iyadoo laga baqayo xanuunka coronavirus, taasoo ahayd badbaadada iyo ka hortagga cudurka safmarka ah. Sidoo kale waxay wasaaraddu sheegtay in imtixaanka fasalada sideedaad iyo fasalada 12aad ay muddeysay 30-ka bisha shanaad haddii ay duruuf saamaxdo. Halka sidoo kale ay wasaaraddu sheegtay inay maamulayaasha dugsiyada ku yaala Puntland ay sidaas kusoo gabagabeeyaan sana dugsiyeedka 2019-2020. Halka kale waxay wasaaradda waxbarashada Puntland ay sheegtay inay waalidiinta bixiyaan mushaaraadka macalimiinta, taasoo ay ku sheegtay in macalimiintu shaqada ku jiri doonaan ilaa 10-ka bisha shanaad. Sidoo kale waxay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada u sheegtay inay si dhaqso ah usoo gudbiyaan qiimeynta ardayda sana dugsiyeedkan dhammaaday. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, wararka Horn Cable, Garowe.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.